Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib tala soo jeedinta uga timi wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa loo magacaabay Asad Cismaan Diyaano oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kaas oo ay maanta meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Shirkan oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan xubnaha golaha ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, iyadoona ansixinta kadib warbixino kala duwan laga dhageystay wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Taliya Asad Cismaan Diyaano oo dhowaanahan bay sugayeen bulshadu in loo magacaabo xilkaasi ayaa maanta oo Khamiis ah fursad uu siiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliya Asad wuxuu horey u ahaa taliya hore ciidanka PSF ee Puntland, sidoo kale laba jeer ayuu usoo tartamay xilka madaxweynaha Puntland. Ayaa maanta bedeli doona taliyihii hore ciidanka booliiska Sulub Axmed oo isna ra-iisul wasaare Xamse uu xalay u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sulub ka hor intaan xilka laga qaadin waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu usii dalacsiiyey darajada sarreeyegaas kadib munaasabad xalay ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa waxaa laga filayaa inuu hore usii wado hawsha booliiska oo ay ugu horeyso gudashada amniga magaalada Muqdisho. Si kastaba, waxaa magacaabista Asad Diyaano kasoo horreysay tallaabo kale uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya kadib markuu la taliyaal arrimaha dimuqraadiyadda iyo federaalka uu kala magacaabay Axmed Jaamac Maxamed Cilaal iyo Cabdisamed Maxamed Gallan oo labaduba kasoo jeeda deegaanada Puntland.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.